Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Asxaabtada qiimaha badan oo soo dhowaada, kuna soo dhowaada war degdega iyo weliba xogihii u dambeeyey oo naga soo gaadhaya halkaas iyo Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Xoogta aan idiin wadana waxaa ka mid a ugu dambeyn khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay gudoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya Aadan Madoobe iyo weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba khilaafkoodu muxuu salka uu ku hayaa? Xasan oo doonaya inuu karkaar ka wadaariyo Aadan Madoobe, hase ahaatee hal shardi ayuu ku xidhay, shardigiina Aadan Madoobe wuu diiday. Dhinaca kalena waxaan idiin wadaa ciidamo ayaa kusoo qulqulaya gudaha magaalada Baydhabo. Ciidamadaasi maxay yihiin? Siyaasiyiinta watana waa kuwama? Isla dhinaca kalena ciidamadii aan horeyto idinkula wadaagay shalayto, laba diyaaradood oo weliba ciidamada Gorgor ama Danaba ayaa la geeyay halkaas iyo Baydhabo, iyada oo ay dowladdu ay doonayso in ciidamadii badbaadada Koonfur Galbeed ee huwanta ahaa inay qaado oo ay geyso halkaas iyo magaalada Muqdisho. Haddaba maxaa soo kordhay? Arrin cajiiba ayaa ka soo korortay, waana muhiim inaad ogaatid oo aad la socotid. Dhammaan xogteena oo dhan waxay ku saabsan tahay Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhaba. Inta aynan u gudagelin, 12-ka bisha afaraad 2026-ka, horeysaan idinkula wadaagay walaal, saddex caruur ayaa jiray, agoomo iyo rajayba ah, habaryartood ayaa gacanta ku haysa. Waxaa kale oo jira maamo iyaduna ilmo uu xanuunayo wadnaha, welibana marmarka qaarkood uu koomo u gelayo ama uu miyir dabuursamayo. Haddaba intii ka qayb qaadatay iyo inta hadda doonaysa inay ka qayb qaadataan, Ilaahay subxaana watacala waxaan uga baryaynaa inuu Alleh wax ka khayr badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Mar kale soo dhowaada, waa xog aad iyo aad u muhiim ah, welibana muhiim sii ah inaad adiguna aada ogaatid. Ugu dambeyn safaaradaha ayaa si toosa loo kala qaatay. Odaygii Aadan Madoobe ahaa waa guddoomiyaha baarlamaanka, welibana horkacayay duulaankii lagu qaaday halkaas iyo Koonfur Galbeed, walowba uusan keligii ahayn, laakiin huwan ay ahaayeen. Maanta meel cidla ah ayay dhammaantoodba wada taagan yihiin. Xogteenna aynu si toosa u gudagalno. Horey waxaan idinku sheegay in Aadan Madoobe oo ah guddoomiyaha baarlamaanka dowladda federaalk Soomaaliya uu doonayo inuu noqdo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, welibana Xasan Sheekh Maxamuud uu ka codsaday inuu u doorto inuu isagu madaxweyne uu ka noqdo. Laakiin Xasan maxaad ku taqaaniin? Marka uu macaanka iyo meedda uu kaa laasto, inta u dambeysa ee qadhaadh inuu soo tufo oo u tuuro. Ugu dambeyn Xasan Sheekh Maxamuud ayaa hal shardi ku xidhay, waxa uuna u sheegay inuu xilka guddoomiyaha baarlamaanka ee Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya uu iska casilo. Marka uu iska casilana uu isu sharaxo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, waadna helaysaa, ayuu ku yidhi Xasan. Haddaba Aadan Madoobe shaki xooggan ayaa soo food saaray kadib markii uu helay xog uu ka helay weliba dadka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud inuu Xasan uu doonayo Aadan Madoobe inuu filinkiisa uu soo afjaraba. Laadarka laadar bayaanan idinku tusaale qaadanin, tusaale yar oo kooban oo kale ayaan idin siinayaa. Sirdoonnada caalamka ama CID da, qofka khatarta ah marka uu howlo badan uu ka soo shaqeeyo, meelo khatara loo diro oo uu soo guulaysto, marka u dambeysa aakhiritaanka dambe isla sirdoonka laftigooda ayaa dilaya. Ama sun cunto ha loogu daro ama si yar oo farsamaysan irbad ha lagu duro, aakhiritaanka iyaga ayaa ku dilaya oo gacantooda ayaad ku baxaysaa. Xasan Sheekh Maxamuudna waa sidaa. Qofka marka uu dantii uu lahaa uu ka gaadho, uu isleeyahay qofkan waad ka dhammaysatay, waxba kuguma hadhin, aakhiro u diraa. Aadan Madoobe ayaa soo helay xog dad ka agdhow Xasan Sheekh Maxamuud ayuu ka helay xogtan, xogtaas oo ah in Xasan uu doonayo Aadan Madoobe inuu labadaba u dhaafiyo, guddoomiyaha baarlamaankana markuu iska casilo u dhaafiyo, halkaas madaxtinimada dowlad goboleedka Koonfur Galbeedna uu dhaafiyo. Sababtoo ah annaga laftigayaga xog waxaanu soo helnay Xasan Sheekh Maxamuud inuusan dooqiisa ahayn Aadan Madoobe, sababtoo ah Aadan iyo Xasan si wacan ayay isku garanayaan. Aadan haddaad rabtid inaad la saaxiibtid, lacag baad kula saaxiibaysaa. Xasan waxa uu isiri berrito qofkii jeeb weyn ee jeebka u fura ayuu kaa raacaya, ama haddii uu rabo berrito wuu labaclabac badan yahayo, wuu isu kaa bedelaya oo wejiga.
Ayuu ku bedelanayaa. Calaa iyo kulli xaal, xaqiiqada dhabta ah waxay tahay in shaki weyn uu soo kala dhex galay. Aadan Madoobana arrintaas uu ka diiday. Waxa uu doonayaa Aadan isaga oo guddoomiye baarlamaana inuu isu sharaxo madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Lacalla haddii uu waayo inuu ku soo laabtay halkiisa, haddii uu helana kadib uu iscasilo. Macnaha hal dhagax ayaan laba shimbirood ku dilayaa ayuu doonayaa. Xasanna waaba jaaniskii uu raadinayeyba, sababtoo ah dee qof weyn tag lama yidhaahdee, wax uu ku tago ayaa la tusaa. Xasan ma dhihi karo ha isu sharaxin Koonfur Galbeed, laakiin meel yaroo fudud ayuu uga soo qabtay: xilkan iska wareeji, iska casil. Xasan waxa uu doonayaa in guddoomiyaha baarlamaanka wasiir madaxana furan in laga dhigo. Laakiin maalmahan su'aalo ayaa la isoo weydiinayey, anna xanshashaq hoose ayaan maqlayay wasiir madaxana furan inuu xog sira uu ka hayo madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waana sababta keentay in dhammaan wasiirada dowladda Xasan uu ka doortay, kala saaxiibay, lambar one uu mudnaanta siiyey wasiir madaxana furan oo ah wasiirka wasaaradda dekedaha. Warkii oo kooban oo kabalaaban, shaki ayaa soo kala dhex galay. Aadan Madoobana wuu diiday inuu iska casilo guddoonka baarlamaanka. Halkii u xumeed ayay maraysaa. Nimankii huwanta ahaa ee duulay weji gabax ayay kala kulmeen. Maxay faa'iideen maanta? Maamulkoodii way burburiyeen, shacabkoodii way barakiciyeen, meesha bililiqaa ka dhacday, burbur baaxad baa ka dhacay. Maxay ka faa'iideen? Bal iisoo weydiiya. Xogteena labaadna waxa ay ku saabsan tahay ciidamo ayaa kusoo qulqulaya gudaha magaalada Baydhabo. Siyaasiyiin mucaarada oo weliba kasoo horjeeda dowladda federaalka Soomaaliya oo Muqdisho iyo halkaas iyo koonfurta ka yimi ayaa ku qulqulaya halkaas iyada iyo ciidamadooda. Madaxda saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa walaac xoogan ka muujiyey ciidamadan ay wataan mucaaradku iyo weliba ciidamo horey halkaas u joogay, hadday ahaayeen kuwii Badbaado Qaran ama huwantii iswatay iyo weliba ciidamadii kale ee awal kala taageersanaa madaxdii hore ee xilka xoogga looga qaaday. Dhinaca kalena waxaa jirta khilaaf kale oo soo kala dhex galay dadka deegaanka iyo weliba ciidamadii la baxay Badbaadada Koonfur Galbeed. Shalay xog waxaan idinla wadaagay in laba diyaaradood ay Baydhabo ka degeen, ciidamo Gorgor iyo Darab ay saarnaayeen. Dowladdu ay doonayso, iyada oo ka shakiday ciidamadii Badbaadada Koonfur Galbeed ee huwanta ahaa ee la dagaalamay, in laga soo saaro meesha. Ciidamo ayaa laga keenay koonfur iyo Xamar aan deegaanka uba dhalanba, iyagaa la keenay, kuwii u dhashayna waa la qaaday. Hase ahaatee khilaaf xoogan ayaa soo kala dhex galay dadkii deegaanka, odayaashii waxgaradka ka soo jeeday Koonfur Galbeed iyo weliba isla ciidamada Badbaadada Koonfur Galbeed. Way diideen in deegaankooda laga qaado, dad kale oo aan u dhalanna meesha la keeno. Waxa aan sidaa aan u leeyahay ma aha inaan qabiil aan ka sheekaynayo, ma aha inaan qabiil aan madaxa isu gelinayo. Waxaan doonayaa inaad wax fahantaan, sababtoo ah mar kasta waan idinku celceliyaa: war ma haysano dowlad rasmiya oo xaqiiqo ah oo dhaba. Waxaan waa qabaa'ilo isu yimi, la isu keenkeenay. Ciidamo hadday yihiin, mas-uuliyiin hadday yihiin, 4.5 ayaynu wax ku qaybsananaa. Haddii aynu shareecadii Islaamka aynu diidnay, 4.5 ayaynu wax ku qaybsananaa. Haddii ciidamo ama Gorgor ahaada ama Darab ahaada, Haramcad ahaada, haddii ay ku jiri lahaayeen dadka deegaanku, maxay kaa dhimi lahayd? Kuma jiraan. Xamar ayaa laga soo qaaday, Baydhabaa la keenay, kuwii Baydhabo joogana waa la qaadaya. Haye, marka reer Baydhabo ama dadka deegaanka ama qabiilka halkaa degan ma yeelayaan inta adigii laga qaado in dad shisheeye ama dad kale ama qabaa'il kale in la keeno meesha? War wax walba ciidanku sidiisaba waa isku dhaf. Hadday ciidamo deegaanka ku jiri lahaayeen oo isku dhaf ay ahaan lahaayeen, wax dhan bay ahaan lahayd, sababtoo ah deegaanka laftigiisu dhalinyaruu leeyahay, shaqo abuur bay u baahan yihiin, in la qoro iyaga, in ciidamada la geliyo, in la hormari ayay rabaan. Laakiin in inta laga qaado kuwo kale loo keeno, hadda maxaa la faa'iide? Marka reer Koonfur Galbeed maxay faa'iideen? Maamulkoodii waa la burburiyey, waa la billiqaystay ganacsigoodii, ciidamadoodina maanta waxaa la doonayaa in la qaado oo deegaano kale in la geeyo. Haddaba xaaladii Baydhabo halkii u xumeed ayay maraysaa. Si fudud oo basiida ayaa lagu burburiyey, laakiin sida lagu dhisi lahaa way adag tahay, welina faanoole fari kama qodna. Haddaba adigana fikirkaaga waa noo muhiim, komitiga hoose nigula soo wadaag. Wixii wara ee soo kordhana gadaal ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Haddii aad nala soo gaadhay ilaahay dhammaadka, suuskareen soo dheh, lana sii wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.